Gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah oo ku nool dalka Masar ayaa si weyn loo hadal hayaa ka gadaal markii ay dishay darawal kaxeynayay mootada loo yaqaano bajaajta ama tugtuga, waxaana la sheegay inuu damacsanaa kufsi u geysto gabadha Soomaaliyeed, balse markii dambe iyadoo difaacaysa sharafteeda ayay ka takhalustay darawalkii xumeen rabay. Gabadha Soomaaliyeed ayaa isku soo dhiibtay booliiska Masar kadib dilka, waxaana ay qiratay inay dishay darawalka oo ay ku eedeysay inuu isku dayay inuu faraxumeeyo. Dhacdada ayaa ka dhacday gudaha gobolka Giza, waxaana sidaasi lagu qoray wargeysyada waaweyn ee dalka Masar ka soo baxa. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa tagtay saldhigga booliiska ee 6da Oktoobar iyadoo uu la socday qareen xiriir la leh Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan qaxootiga ee dalka Masar. Waxay sheegtay in aysan ku talagal ahayn in ay disho ninka, balse uu diiday inuu joojiyo mootada, sidoo kalena uu la soo baxay mindi uu rabay in uu ku hanjabo si uu u faraxumeeyo. Intaasi oo keliya kuma simin ee xitaa dhaawacyo ayuu u geystay, waxaana lagu ogaaday dhaawacyada baaritaan lagu sameeyey dilka kadib gabadha. Dagaalkii dhex maraya islamarkaana ku dhex maray gudaha mootada ayaa sababay in gabadha Soomaaliyeed ay mar qura gacanteeda soo gasho mindidii uu la soo baxay, sidaas ayayna ku dishay iyadoo sharafteeda difaacaysa. Kilida bidix ayaa la sheegay inay ka gelisay tooreeda, waxaana xeerlaalinta Masar ay sheegeen in dhammaan sheegashada gabadha ay tahay mid sax ah markii baaritaanka la sameeyey. Kaamirooyinka ku xiran hareeraha goobta uu ka dhacay dilka ayay daawadeen xeerlaalinta ilaamaha amniga Masar, waxaana lagu ogaaday sida falka u dhacay iyadoo la xaqiijiyay inay sax tahay sheegashada gabadha Soomaaliyeed. Xeerlaalinta guud ee dalka Masar ayaana amartay in la sii daayo gabadhan inta ay ka soo baxayso warbixinta dhammaystiran ee la xiriirta baaritaanka dilka loo geystay darawalka Masriga ahaa. Dhakhaatiirta baaritaan ay sameeyeen sidoo kale waxa ay ku sheegeen in dilka uu u dhacay sida gabadha afkeeda ay ka qiratay. Waxa ay kaloo Xuseen in gabadha jirkeeda laga helay dhaawacyo gaaray, taasi oo xaqiijisay in darawalka Masriga ahaa uu dhibaateyn rabay gabadha Soomaaliyeed. Dilka gabadha Soomaaliyeed ay sharafkeeda ku difaacaysay ayaa ka dhacay degmada 6da Oktoobar ee magaalada Qaahira, waxaana uu dhacay 25kii bishan. Inta uusan dilka dhicin, gabadha ayaa mootada loo yaqaana bajaajta ama tugtuga ka raacday xarunta UNHCR ee Qaahira, xilligaasina waxay u socotay gurigeeda. Sidaas ayuuna ku damcay darawalkii Masriga ahaa in gabadha uu ku dhibaateeyo, balse sheekadiisa ayay gebi ahaanba soo afjartay. Soomaalida ku nool dalka Masar ayaa arrintaasi falcelin badan ka sameeyey, waxaana garab istaag ay u muujiyeen gabadha Soomaaliyeed ee difaacday sharafkeeda. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa dhacdadan, waxaana ay ka sameeyeen sheekooyin la xiriira sida dilka u dhacay iyo isdifaaca gabadha Soomaaliyeed ay samaysay. Dalka Masar waxaa ku badan dhibaatooyinka la xiriira tacadiyada dhanka jinsiga ah iyo weliba kufsiga, gaar ahaan kuwa ka dhex dhaca gaadiidka dadweynaha. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, 9 ka mid ah 10kii haween ee Masar u dhashay waxaa loo geystaa faraxumeyn, waxaana caasimadda Masar hore loogu tilmaamay inay tahay meesha ugu khatarta badan adduunka, islamarkaana ay ku noolaadaan haween. Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka dalka Masar waxa ay si firfircoon isugu dayeen inay la dagaalamaan dhibaatooyinka galmada, iyagoo bilaabay olole looga hortegayo tacdiyada noocanihi. Dowladda Masar ayaa dhankeeda isku dayday in dhanka shuruucda lagula dagaalamo tacdiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha, inkastoo taasi aysan suurtagelin. Welina Masar waxa ay tahay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan ee haweenka adduunka ay ku noolaadaan, maadaama markasta ay yihiin kuwo tacadiyada dhinaca galmada ahi la kulmaya. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.